Ismaqla arag wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kaleeto oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiska doorashadii wadankan Kenya 9-kii bishii aan kasoo gudubnay ka dhacday, taasi oo la xiriirtay dacwada ay gudbiyeen Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua ku-xigeenkiisa iyo tiimkooda, oo sheegay in doorashadaasi aysan si xor iyo xalaala u dhicin. William Ruto ku dhawaaqistii lagu dhawaaqayna ay ahayd mid khaldan oo totally ee ka baxsan nidaamka IEBC iyo shuruucda kala duwan ee wadanka Kenya u yaal. Muddo 3 maalmood ah ayuu dhegaysigaasi socday. Maanta ayaana ugu dambeysay oo lasoo gebagabayn doonaa guud ahaanba, ama lasoo gebagabeeyey aan idhaahde. Waxaa la dhageystay doodihii kala duwanaa ee dhinacyadu soo gudbiyeen 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay. Mid walba saacado badan iyo wakhti ku filan ayaa la siinayay, waxaana qolada ka garnaqaysa ee garsoorayaasha ah ee arrintan ay su-aalo weydiiyeen dhinacyada kala duwan. Dhinac walba marka uu doodiisa soo jeedisay, dhinaca kaleeto ayaa loo fasaxay in ay iyaguna wixii su-aalaah iyo waxa ay u qabaan iyo sidoo kaleeto jawaabaha ay ka bixinayaan macluumaadka ay qolada kaleeto soo gudbisay, si la isugu dheelitiro guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa kaleeto oo jirtay amaba ugu dambeysay maanta in macluumaadyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey lasoo bandhigo. Tusaale ahaan, waxaa maxkamaddu qodobo dhowra oo ay soo saartay ee ka mid ahayd in la tuso guddiga Raila qareenadiisa iyo wakiiladiisa qaar ka mida goob doorashooyinkii laga codeeyey, gaar ahaan 15 goobood. Waxa ay sheegeen maalintii shalay tahaydna soo gudbiyeen in loo diiday saafarada oo sideed ka koobnaa, shan ka mida la tusay, qaybtii kale ama saddexdii kaleetana loo diiday, sida iyagu sheegeen. Hay-adda ama shirkadda soo saartay waraaqahan lagu codeynayay iyo sistamkan hagaysay oo wadanka Venezuela laga leeyahay waxa ay soo gudbisay waraaq ay ku diideyso arintaas iyada ah, waxayna ku sheegtay inuu caqabad ku yahay macluumaadkeeda iyo doorashooyinka dambe ay qaban doonto iyo waxyaabaha lahaanshaha xuquuqdeeda ee goonida ah. Waa kaan shalayta idiin sheegnay inay midaasi dhacdo. Waxaa soo baxay maanta oo waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ahaa in foomamka guddiga IEBC websitekeeda ku jira, gaar ahaan deegaanada qaarkood, deegaan ku yaala gobolka ama dowlad deegaanka Muranga tusaale ahaan, in foomka IEBC website-kooda la geliyey mooriga ama shaambadda ama tiimbaraha ku yaala iyo midka waraaqda bannaanka lagu hayo ee faylkii rasmiga ah tiimbaraha ku yaala in aysan isku mid ahayn. Midaasi waxaa soo bandhigay xubnaha matalayay Raila Odinga. Sida idinka muuqata waraaqahan dhinaca ka muuqda waxa ay kala yihiin: middan aad arkaysaan waa waraaqda ay soo gudbiyeen oo ay ku sheegeen tiimbaraheedu inuusan sax ahayn, iyagoo u daliishanaya habka uu u saaran yahay moorigu iyo weliba qaabka waraaqdaasi, waana hal goob doorasho waraaqdeedii. Middan kaleeto waa waraaqda saxda aha ee gacantii lagu sameeyey ee aan tii website-ka la geliyey. Waa taa hore aan soo sheegnay oo ay leeyihiin Raila iyo tiimkiisa waxbaa ka khaldan. Tan kaleetana waa tan ugu dambaysa ee cusub ee saxda ah ee rasmiga. Marka isma waafaqsana ayay leeyihiin. Haddii aad fiiriso mooriga habka ugu yaallo iyo waxyaabaha ay cuskanayeen iyo nambarada dadka codeeyey iyo waxyaaba badan ay sheegeen, adiguba wixii khaladaada ku jira iyo waxa ay kusoo gudbiyeen waad ka dheehan kartaa waraaqda halkan ka muuqata. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo sidii maanta ay wax u dhaceen waxa aan ka waraystay saaxiibkay Cabdiraxmaan Khaliif oo si weyn ula socday guud ahaan arrimihii halkaasi ka dhacay iyo weliba dhegaysiga maxkamadda. Maxaa maanta soo kordhay?
Marka hore, maanta waxay ahayd maalintii u dambeysay oo dhegeysiga kiiska uu geeyey maxkamadda Raila Amolo Odinga iyo xisbiga Azimio. Maanta waxaa dhacay buuq, waxaa laisku fahmi waayey foomamka IEBC ay gelisay systemkeeda. Naagta la yidhaahdo Soweto oo ah qareen matalayso xisbiga Azimio Raila Amolo Odinga ayaa waxay ka codsatay maxkamadda in ay gudaha u gasho systemka IEBC.
Markii gudaha loo galay systemka IEBC, waxay codsatay in la furo qayb ka mid ah meelaha laga soo codeeyey, taas oo ku taalo gobolka dhexe ee Central. Marka markii la furay kadib, waxay codsatay in la dejisto mise lasoo download gareeyo mid ka mid ah foomamkaasi. Foomkii markii la dejiyey ayaa waxaa la arkay in stampka saaran foomkaasi uu ahayn mid ka socdo IEBC. Sidoo kale waxaa lagu arkay foomamka IEBC inay ku qornaayeen magacyo aan Kenyaan ahayn, magacyo qof u dhashay dalka Venezuela.
Waayahay, marka aan fiirino si guud maalintii ugu dambeysay iyo dhegeysiga iyo waxaa la dhegeystay IEBC guddiga ee qareenada u doodayey, kuwii Ruto u doodayey, waxaa maanta mar kale garnaqsanaya oo su-aalihii iyo waxyaabihii dhinacyaha soo jeediyeen ka jawaabayey, wixii caddaymee dheeraad ay hayaana soo bandhigayey dhinaca kaleeto ee Raila Odinga matalayay. Si guud marka aad fiiriso waxyaabaha sida gaarka ah maanta uga dhacay oo xarunta ay aadka maanta Kenyaanku u hadalhayaan, maxaa ka mid ahaa?
Maanta waxay ahayd magaca ninka u dhashay Venezuela oo maanta qabsaday baraha bulshada ee dalka Kenya. Waxay u muuqataa in IEBC ay qof u dhashay dalka Venezuela uu gudaha ugu jiray systemka IEBC. IEBC waxaa wax laga weydiiyey ninkan yuu ahaa. Waxay tiri ninkan wuxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii aan kasoo gadanay systemka. Marka su-aasha la weydiiyey ayaa waxay tahay in hadduu ninkan aad kasoo gadateen systemkan, maxay tahay sababta uu ilaa iyo hadda gudaha ugu jiro systemka IEBC? Su-aashaasi ayaa ahayd mid adag oo ay ka jawaabi waayeen qareenada ka socda dhinaca IEBC mise dhinaca William Samoei Ruto ee Kenya Kwanza. Sidoo kale maanta waxaa laisku haystay ninkan yuu ahaa, halkuu ku sugan yahay, intuu joogaa. Marka waxay u muuqataa in IEBC aan yiraahday systemkeeda gudaha loogu jiray, dad fara badanna ay si ay rabaan ay ka doonanayeen, ay ka samaysanayeen.
Waayahay, waxaa jirtay in maxkamadda sare ay amar ku bixisay in wakiilada Raila Odinga loo ogolaado inay dib u fiiriyaan nidaamka sistamka codaynta ee dhinaca elektroniga ah ee IEBC. Waxaa soo baxday in qaar ka mida saafarada macluumaadka lagu kaydiyey ay kasoo horjeesatay IEBC, iyagoo u sababeynaya in ayna aan idhaahda IEBC ma ahe qolada laga soo gatay systemka ama macluumaadkan laga soo gaday waraaqaha iyo systemka.
Maanta ayaa ahayd maalintii ugu dambeysay kiiska oo Jimco marka aan fiirino ilaa iyo hadda guddiga goorta way dhegeysteen, dadkii waa la kala garnaqsaday, wuu soo dhammaaday, dhegeysi dhammaan wixii dhammaan nin walba wixii meesha ka sheegay go'aankeedii iyo sidii isu kala hufi lahaayeen bay hadda aadayaan.
31-dii ayna dheheen dhibaato nagu tahay doorashooyinka dambe Kenya, dhibaato ku tahay doorashooyinkii kale aan caalamka qabanay dhib ku tahay in macluumaadka naga la ogaado. Marka ma laga yaabaa in arrintaas ay horey u sheegeen iyo middan maanta soo baxday qareenada Raila soo bandhigeen uu xiriir ka dhexeeyo?
Systemka IEBC waxaa laga soo gatay dad u dhashay dhinacaas iyo Venezuela.
Goorma ayaa la filayaa in natiijada rasmiga ee kama dambaysta lagu dhawaaqo?
Kambanigana waxaa la yidhahdaa Smartmatic.
Iyo beri dambe oo Axadda ah ayaa waxay fiirin doonaan cadeymihii loo keenay iyo qaabkii IEBC iyo qareenada Azimio, qareenada yiraahda ee Kenya Kwanza uu hogaaminayo William Ruto ay qaabkay uga soo jawaabeen.
Marka waa laga yaabaa in ay dhibaato u keento, maadaama haddii maxkamadda ay amar bixiso, ay dhahdo systemkada hala furo, waxaa haboon inaad systemka furto aan u aqbasho inay gudaha galaan ayna arkaan waxaad meesha ku hayso.
Marka maalinta Isniinta 5 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo waxaan ogaan doonaa go'aankooda.
Laakiin waxay u muuqataa in Smartmatic in ay jiraan waxyaalo.
Marka waxaan ogaan doonaa in Kenya ay dib ugu laaban doonto doorashada madaxtinimo mise in William Samoei Ruto la dhaarin doono 13-ka bishan.
Qareenada Azimio iyo Raila Amolo Odinga waxay kiiskooda waxaa ka mid ahaa in systemka IEBC la jabsaday.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey iyo kiiska maxkamadda maanta ka dhacay ama saddexdii beri ee lasoo dhaafay socday, maantana soo gabagaboobay.
Marka Smartmaticna waxay diiday in gudaha loo galo systemkeeda iyo systemka IEBC. Marka waxay u muuqataa inay isleeyihiin ay jiraan waxyaalo ay qarinayaan labadan dhinaca IEBC dhinaca Smartmatic oo ah dhinaca laga soo gatay systemka IEBC.
Haddana waxaa la sugaayay uu yahay go-aanka guddiga IEBC ee kama dambaysta ay maalinta Isniinta ah soo saari doonaan haddii uu guul la saamaxo iyo cidda ay guushu raacdo intaba.
Waayahay, markaan fiirino waxyaabaha ilaa iyo hadda la soo gudbiyey, tusaale ahaan 15 deegaan baa waxaa la codsaday in dib loo xisaabo. Maanta ayay ahayd in dib loo dhageysto guddiga arrintaasi loo xilsaaray. Maxaa ka soo kordhay dhinaca iyada?
Markii dib loo xisaabay waxaa la arkay in foomamka qaar ay maqan yihiin. Waxaa la arkay in tirada IEBC ay sheegtay iyo kuwa lagu arkay, maxaa la yirahdaa, foomamkaasi aynay islahayn. 15 meel ayaa la xisaabay, ku dhowaad 10 meel waxaa la arkay inay ka dhacday isdabamarin, wax sax ahayn ayaa lagu arkay. Laakiin aniga halkan kama caddayn karo ilaa iyo maxkamadda ay iyada afkeeda ka sheegato.
Waayahay, marka aan fiirino si guud maanta waxay maalintii saddexaad bay ahayd oo dhegeysiga dacwadda. Marka aynu qiimayno saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxyaabaha ay dhinacyadu soo bandhigeen iyo caddaymaha, inkasta oo waxa ugu dambeeya natiijada ah cidda caddayn doonta ay maxkamadda Supreme Court iyo haweeneyda ugu sarreysa Martha Koome ay tahay, haddana si guud macluumaadka markaan fiirino dhinacyada waxyaabaha ay soo bandhigeen, kuwa isdifaacaya iyo kuwa soo gudbiyey doodda intaba, sida maxaa la dhihi karaa cadaymada la soo gudbiyey intay leegyihiin?
Marka hore way caddahay in systemka IEBC la jabsaday. Way caddahay in doorashada dalka Kenya aysan u dhacin si xor iyo xalaal ah, because haddaad fiiriso cadeymaha ay keeneen xisbiga Azimio iyo qareenada Raila Amolo Odinga, way caddeeyeen in systemka gudaha loo galay. Maanta waan soo qaadanay foomka IEBC lagu arkay systemkeeda iyo midka saxda ah isma lahan. Waxaa jira nin Soomaali ah oo la yiraahdo Mahad Soomane oo ah qareenka IEBC. Wuxuu ka jawaabi waayey waxay tahay maxaa keenay in staamka saaran foomka ku jiro systemka IEBC iyo midka saxda ah gacanta lagu keenay inay islaheen. Marka aniga ahaan haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxay u muuqataa in cadeymo sax ah la keenay oo cad in doorashada dalka Kenya aysan u dhicin si xor iyo xalaal ah. Laakiin waxaa laga yaabaa sidii dhacday 2013 in maxkamadda ay tiraahdo waa sax, doorashada si xalaal ah uma dhicin, laakiin waa wax anaga aan dib ugu dhigi karin doorashada dalka Kenya, mise aan amar ku bixin karin in mar kale lagu celiyo doorashada dalka Kenya.
Waayahay, marka aynu fiirino toddobada qareen ee doodaya maalinta berrito, aan idhaahdo toddobada qareen ee dooda dhegaysanaya ama garnaqsiga dhinacyada u kala garnaqaya maalinta berrito ah, ayaa la filayaa oo Jimcaha inay soo gebagabeeyaan go'aanka kama dambaysta ana ay soo saaraan. Waa maalinta berrito ah oo Sabti ah aan idhaahdo.
Maanta ayay ahayd maalintii u dambeysay oo kiiska la dhegeysanayo.
Waayahay, maxaan khalad, maxaan dhahay?
Beri Jimcaa leedahay, beri oo Jimcana maahan, maanta Jimce ah.
Maanta ugu dambeysay mayn? Waayahay, maanta ayaa ahayd maalintii ugu dambeysay ee kiiska oo Jimco aha. Marka aan fiirino ilaa iyo hadda ee guddiga goorta way dhegaysteen dadkii, waa la kala garnaqsaday, way soo dhammaaday dhegaysi dhammaa, wixii dhammaa, nin walba wixii uu meesha ka sheegay, go'aankeedii iyo sidii usoo kala hufi lahaayeen bay hadda aadayaan. Goorma ayaa la filayaa in natiijada rasmiga ee kama dambaysta lagu dhawaaqo?
Berito oo Sabti ah iyo beri dambe oo Axadda ah ayaa waxay fiirin doonaan cadeymihii loo keenay iyo qaabkii IEBC iyo qareenada Azimio, qareenada yiraahda ee Kenya Kwanza uu hogaaminayo William Ruto, ay qaabkii uga soo jawaabeen. Marka maalinta Isniinta ah 5 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo waxaan ogaan doonaa go'aankooda. Marka waxaan ogaan doonaa in Kenya ay dib ugu laaban doonto doorashada madaxtinimo mise in William Samoei Ruto la dhaarin doono 13-ka bishan.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey iyo kiiska maxkamadda maanta ka dhacay ama saddexdii beri ee lasoo dhaafay socday, maantana soo gabagaboobay. Haddana waxaa la sugaayay uu yahay go'aanka guddiga IEBC ee kama dambaysta ay maalinta Isniinta ah soo saari doonaan, haddii uu guul la saamaxo iyo cidda ay guushu raacdo intaba. Waa mahadsantiin.
Diyaar.